Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Sheekh Aadan. 16 sano ayuu ka tirsanaa maleeshiyaadka arxanka daran ee kooxda Al-Shabaab, balse waxa uu isku soo dhiibay ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaana uu ku biirayaa xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan qeybo ka mid a maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku badan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee tirsiyo kala duwan isu soo dhiiba, ayaa haddana ninkan ka tirsanaa kooxdan ku dhowaad 20-ka sano horjoogahana ahaa, waxaa isu soo dhiibitaankiisa oo muujinayaa in ay iswiiqday awoodda kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid a maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii uu ninkan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab issoo dhiibay, waxa uu baaq guud u diray xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee saaxiibadiisa ahaa, wuxuuna ugu baaqay inay kusoo biraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana ay dadkooda dib ugu soo laabtaan. Sababtoo isu soo dhiiba waxuu ku sheegay in dhibaatadii ugu ba'need iyo jabkii ugu ba'naa ay la kulmayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana taasi ay sababtay in ay naftooda u baqaan ayna isu soo dhiibaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxay ka mid tahay deegaanada horay ay u ragaadiyeen kooxda Al-Shabaab, balse hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo mar walbaba u taagan in ay ka hortagaan dhagar walba oo ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab. Taasina waxay sababtay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa aagga Waajid ay xumin xumin iyo sidoo kale koox koox isugu soo dhiibaan ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka waxaa maalin walba iska soo dhiiba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool, iyo sidoo kale qeybo ka mida gobolada Jubbooyinka. Dhankooda ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanadan ay iska soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay si wanaagsan usoo dhoweeyeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, si xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaya inay isu soo dhiibaan uusan u baaqan isu soo dhiibitaankooda, maadaama haddii xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo dhiiba si aan wanaagsanayn loola dhaqmo, ay macquul tahay in xubnaha kale ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyaguna marba marka ka dambeysa ay niyo jabaan aysan isu soo dhiibin.